Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in Kenya uu ka diiday kiiska badda in uu ka laabto, iyada oo ay ka ballan qaadeen in dib u doorashadiisa ay kala shaqaynayaan. Haddaba muxuu ula jeedaa hadalka Farmaajo uu maanta ka jeediyey munaasabadda xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Muqdisho? Guddiga doorashooyinka heer federaal oo war cusub ka soo saaray dhaarinta xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Madaxweyne Qoorqoor oo ay ka fashilantay xal laga gaari rabay kuraasta la isku haysto ee Koonfur Galbeed, xilli weli xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay diidan yihiin inay qaataan shahaadada xildhibaannimo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku horreynaya, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad qiiro leh ka jeediyey xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil, waxaana uu ka hadlay arrimo xasaasi ah. Farmaajo oo khudbadiisa dhinacyo badan ay taabanaysay munaasabadda intii ay socotay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dibudhiska ciidamada iyo dagaalka Al-Shabaab, isagoo ku faanay in dowladdiisa ay xoog gelisay tayada ciidanka iyo in ay helaan mushaaraadkooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraaday ka hadalka wadaniyadda iyo qabiilka, isagoo tilmaamay in nidaamkiisu uu bilaabay wadaniyad dhab ah, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo waxa uu yidhi: "Isbeddelkeennu ma ahayn shakhsi beddel, laakiin waxa uu ahaa nidaam beddel, nidaamkaasi oo ah inaan bilowno wadaniyadda oo daacadna ay naga tahay." Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii ay dowladdiisa la gashay Kenya, gaar ahaan kiiska badda oo Soomaaliya ay ka gaartay guusha. Farmaajo ayaana xusay in culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale uu la kulmay tan iyo intii kiiskaasi uu socday, xitaa loo sheegay in lagala shaqaynayo dib u doorashadiisa haddii uu ka laabto dacwadda badda, balse uu taasi ka biyadiiday. Hadalkan ayay dad badan u arkaan mid ololo ah oo Farmaajo uu doonayo in uu kala shirtago doorashada soo socoto oo lagu jiro loolan culus, maadaama si weyn laysugu hayo kursiga uu iminka ku fadhiyo.
In ciidankii tirada yaraa uu markii dambe gaaray intaysan dowladda burburin 120,000 oo marxalado badan iyo dagaallo badan soo maray. Markii ciidanka daryeelkoodii iyo xuquuqdoodii loo dhammaystiro oo mushaaharaadkoodii iyo daryeelkoodii caafimaad meel loo saaro, markii tababarkay u baahan yihiin kor loo qaado tayadooda, markii ay loo hibeeyo, la siiyo qalabkoodii ay u baahnaayeen oo nooc walba ah. Sidaad og tihiin, ciidamada cirka ee Soomaaliyeed waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarraysa, ilaa waxay gaareen inay gaaraan 3000 staffka u shaqeeya, hadday yihiin pilots, wadayaal diyaaradaha ah, hadday yihiin makaaniga, hadday yihiin kuwa raadaarka ka shaqeeya iyo hadday yihiin kuwa maamulka iyo logisticska. Waddan Afrikaan ah oo ciidankiisa 3000 gaaraya cirka waa farakutiris. Ciidanka dhulka waxaa u dhammaystirnaa iyaguna qalabkoodii, oo hadday noqoto dabaabadihii, madaafiicdii goobta iyo qalab kasta oo ay u baahnaayeen si ay u difaacaan xuduudaha dalka uu leeyahay, hadday tahay bad, hadday tahay cir iyo hadday tahay dhulba. Waxaa intaas dheer, dowladaha dariska ah markay xuduudahooda ay damcaan inay kala dhistaan oo ay silig ama derbi ku wareejiyaan, waxaa la saaraa guddi border commission la yidhaahdo. Dowladda Kenya waxay bilowday inay samayso xuduud shub ah ama dhagax ah, annagoonan wada tashan oonan ka heshiinin. Arrintaasna waxa weeye wax sovereigntygeena taabanaya weeye, maxaa yeelay ma naqaano xariiqda la dhigaayo, soohdinta la dhigaayo ma naqaano, oo Laga dhisaayo. Waxaa intaas ku xigtay oo aad og tihiin oo muddo dheer qaadatay, iyadana qayb ka ah sovereignty-ga Soomaaliyeed oo u baahan in siyaasad lagu xaliyo, u baahnayd in siyaasad lagu xaliyo, waxay ahayd murankii badda annagu aan gelinay oo aan la galnay Kenya, oo ay Kenya aamintay inaan baddii siinay, aan u sii deynay, oo ay meel walba ku qortay memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan igu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadaayo oo lagu sheegaayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaateyn karo si aan dib uga noqdo badda, mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku beddelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad waa idiin sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos faragelin qaawan ee Kenya nagu samayso, hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba, oo aan meel kasta ka dacweynay, ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadana aan si wanaagsan aan ku soo afjarnay. Guulaha ka gaarto ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Intaasoo idil waxay ahayd wax siyaasad u baahnayd oo lagu ilaalinayo qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii dowlado aad saaxiibo wada tihiin ay murmaan ama ay dagaalaan, bacdama aan jilicsannahay, bacdamaa aan muddo kala qaybsanayn, bacdamaa leverage badan uu jiro oo nalaga soo geli karo oo aan jilicsannahay, inaan nala oggolayn inaan qaadano dhexdhexaad. Taasi waa diidnay, waana qayb ka mid ah waddaniyadda iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii dan shaksi ay tahay, haddee waa waxa ugu fiican oo qofka shaksiga uga faa'iidaysan karo, laakiin qofka mas'uulka ah hadduu mabda'aas uu leeyahay patriotismka, in uu fiiriyo danta dalkiisa iyo mustaqbalka dalka. Maxaa yeelay markii laba dal isqabtaan oo ay kugu khasbaan mid inaad raacdo oo aysan khasab inaad raacdo oo aad weliba xiriirka u goyso oo aad samayso, waxaa kaa dhexlaaya dhibkaas dadka kaa dambeeya. Ma aha wax shaksi ku xiran, ma aha. Waa laga yaabaa shaksiga hadduu u arko inuu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysto, laakiin waa dhib dhaxal reeb ah oo dadka kaa dambeeya u yaalla. Maxaa yeelay waxaad gashay dagaal uusan dadkaaga lahayn yaad gashay. Waxaa idiin soo haray taasi waxay tan siyaasadda, tan difaaca intii oo kale aan sameeyey wax cusub maaha, wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay maaha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen un baan buugta ka jajafnay oo aan dib u soo noolaynay, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaana inay tahay, in la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa goordhoweyd soo saaray warqad dib lagu fasaxayo oo loo furayo terminaalka Mofcon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Amarka dib u furista terminaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu yimid kadib markii laga salgaaray inta badan sababihii loo xiray markii hore. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in dib u furista terminaalkaasi ay soo dedejisay kadib markii xukuumadda ay tixgelisay adeega muhiimka ee laga fuliyo halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ay wasaaradda ku wargelisay ayna sidoo kale fartay hay'adaha socdaalka iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde In ay si kumeel gaara u xidhaan dhammaan howlihii terminaalka Mofcon ilaa amar dambe laga bilaabo 10-kii bishan Abriil. Amarka ayaa markii hore waxaa si kumeel gaara lagu xiray terminaalka, isaga oo amarkaasi uu yimid kadib markii Ururka Midowda Afrika uu ku gacan sayray go'aankii uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalka uga eriyey wakiilka gaarka ee ururka u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Xukuumadda ayaa sidaan oo kale dhowr jeer haddana dib u fasaxday terminaalka gaarka ah ee Mofcom oo garoonka Aadan Cadde ku yaallo, ayna adeegsadaan hay-adaha Qaramada Midoobay, ciidamada AMISOM iyo safaaradda reer galbeedka. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FIIT ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ka warbixiyey qabanqaabada dhaarinta xildhibaanada cusub, dhaarintaasi oo lagu wado in la qabto 14-ka bishan Abriil. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in dhaarinta ay dhacayso maalinta Khamiista ee soo socoto, iyada oo lagu wargeliyey dhammaan xubnaha baarlamanka in dhaarintaasi ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale guddiga ayaa fariin culus u diray xildhibaanada dooran, waxaana uu ka dalbaday in la isku yimaado hoolka teendhada Afisyooni marka la gaaro 10-ka subaxnimo. Guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay xubnaha baarlamanka ee golaha shacabka iyo aqalka sare inay ilaaliyaan wakhtiga, islamarkaasina ay soo xaadiraan. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo aan weli xal loo helin tabashada Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba xiriirka u jartay Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka soo jeedo Galmudug ayaana ku maqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo isku dayayo in la xaliyo khilaafka doorashada ee u dhexeeya Rooble iyo Koonfur Galbeed. Maamulka ayaa waxa uu ka cabanayaa xayiraad guddiga doorashada ee FIIT uu ku sameeyey saddex ka mid a kuraastii lagu soo doortay Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo dhowaan ku eedeeyey Rooble inuu isaga xayiraadda mas-uul ka yahay, isaga oo kursi u raadinayo qof kooxdiisa ka tirsan. Qoraalkaasi ayaa loo fahmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isagu raadinayay mid ka mid a saddexda kursi ee guddiga doorashooyinka. Waxaa socday wadahadallo ay xildhibaanada bilaabeen oo uu markii dambena ku soo biiray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kooxda uu Qoorqoor hogaaminayay ayaa Baydhabo waxay u tegeen wadahadallo ay ku sheegeen xildoon iyo Koonfur Galbeed in lagu qanciyo in ay xildhibaanada soo fasaxdo, laakiin wadahadalladii waa dhicisoobeen oo sida muuqato dhaarta lagama soo gaarsiin karo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.